Ha iloobenina basasha. Mar haddaad u socotaan Morocco, gabdhaha Morocco aad rabtaan inaad guursataan, basasha hore usii qaat. Baabasiirka daaweeye, xanuunka galaha daaweeye. Ma jiraa nin aad isleedahay alleelaha ninka kan baa walaasha u qalma oo aad u guurin lahayd qurux ahaan? Ragga kuwii ugu foosha xumaa meesha aday, xaalad adag baa meesha ka taagan. Allaha u sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada. Nin soo joog laga waayayow soo jiifsaa laga hela ayaan maqli jiray. Raggii Soomaaliyeed ee ku yaacaya dalka Morocco iyagoo gabdho raadinaya rakhiisa oo qurux badan oo raalliya ah, maxaa ka raacay? Inta inoo naloo sheegayo waxaa ka badan inta hoose. Kaamirada hoose talow maxay duubaysaa? Kuwa ku go'doonsan, kuwa waa la dhacay, kuwa intay tageen bay meelay ka bilaabmaan la'yihiin. Luqadii ma yaqaanaan, dhaqankii ma yaqaanaan, cid hagta ma jirto, meelay wax u doonaan ma lahan, ma aaminsana, cabsi baa soo wajahday. Ma adigaa beerka lagaala baxaya? Ma adigaaba lagu gadanayaba? Ma god baa lagu soo dhex fariisayba? Way yaaban yihiin, waa go'doonsan yihiin. Faaraxyaashii yidhi gabar Marockaanaa doonaya, gabar Soomaaliyeed ee kuma rabo, waad ii soo hurtay, waad ii dhibtay, meherku waa qaali, arooskaada waa qaali, buuq ba 24-ka saac igala daba taagan tahay. Raggii lahaa xaggay galeen? Dhiiqay lugaha kula jiraan. Wax soo damiinta ayay doonayaan, ergo in loo diray bay naga codsanayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago ragga Soomaalida ee raba halkan inay ka baayac mushtaraan oo lacag ka helaan, oo ragga intay been u sheegaan, intay lacag ka dhibsadaan, keeyaan Morocco, lacagta ka qaataan, kadibna u gooyaan. Rag baa lacag ka faa'iidaya meesha tan. Dhegaysa ibtiladan. Subxaanaka yaa rabbi.
Ilaa waxaan ognahay dad dhan ilaa iyo 10, 20 nin oo Soomaali ah oo ilaa iyo lacag laga dhacay 5,000 ilaa iyo 7,000 ilaa iyo 10,000 oo doolar laga dhacay oo Soomaali ah, oo ay ka dhaceen ninka Soomaaliga ee dhahaya waxbaa kula raadinaya, ama uu ka dhacay ninka Marookaanka ah ee loo geeyo uu ka dhacay oo lacagtu ay ka shubanayaan, kabacdina ay la dhahayo maba ku dhaqaanaba.
Halkaasay hawshu maraysaa. Rag Soomaaliyeed baana ka faa'iidaya halkan oo meesha jooga, ama ayagu gabdho guursadeen ama rag ay u guuriyeen, dadka kale ayuu iyagu ku xayeysiinaya si dadka loo soo xerogeliyo. Rag qamaamaya meesha tegay marka, oon weligood naag arag oo weligood naag shukaasan oo xoogaa iska haysta oo qurbaha joogay, naag la hadasha waaye, asagee dhanba istraysna baa meesha tegay. Lacag kastuu quuray, wax walbuu bixiyey. Afar berina marka la meermeeriyey, kaashkiina lacagta looga shubtay, ninkii Marookaanka lagu xiray uu kaga shubtay, ama Soomaaligii ee qamaluuska ahaa ee qawsaarka ahaa ee qawaadka ahaa ee waxaan ka dhex shaqaysanaya uu ka qaatay, kadibna magaaladu galo. Yaa taqaanaa baa la yiri. War kuma naqaanaa la yiri, meesha yaan lagu dumanaya, carar. Cabsi kalaa soo wajahday marka raggii oo ah waxaa la arkay rag la laayay oo ay laayeen dumar Marocana, rag ajaaniba, Senegaal leh oo dalal kale leh oo Khaliijka Carabta leh oo Afrikaan kale leh, oo intay gowraceen oo hilibkiisa jarjareen bay suuliga ku wada falaasheen oo la raadinaya ilaa haddada tan raggii Soomaalida. Marka cabsi baa soo wajahday. Yaa rab, yaa rabbi, maxaa meesha na geeyey? War waxaana aqoon noo geeyey. War wallaahi xaliimadaydii baa la qaatay, dhibka badnay aan ka sheeganaya ee aan lahaa, dhib bay lahayda ee aan lahaa. Saasuu macnaha ninku aaminsan yahay in wixii cararayay. Ninkaani aad aragtaan waa ninka inta badan xayeysiinayay. Ninkan waxaa la leeyahay waa ragga qandaraaska ku haysta oo meesha tegay ama jooga oo ragga ku xiraya rag meeshaas oo isagoo u shaqeeya si lacagta dadkan looga dhaco, dumarkaasna loogu ammaano beenbeen oo raggaani lacag looga furta. Ninkaani saasaa la leeyahay, waa raggaani lacagta ka dhacay ee beenta u sheegay ee Moroccan asagu la shaqaysanay intuu ku xiray lacagtay dhaceen. Kadibna markii la raadiyo, lacagteena aawa? Anu ninkaa lama shaqaysan, ninka waa idinku xiray gabdha, haddii asagu idinku xumaada idinka idin taalla, aniga waxba igama gelin. Su-aal kalena waa idin weydiinayaa, gartu Ilaahay bay taqaanaayeen. Ragga meesha aadaya ee muuqaalada soo duubay ee odagani uu ka mid yahay, dumarka su-aasha ma weydiinayo, dumarka su-aashooda waa jawaabta waa garanaya, laakiin raggaan weydiinaya. Ilaah baan kugu dhaarshaye, ma jiraa nin aad isleedahay alleelaha ninka kan baa walaasha u qalma oo aad u guurin lahayd qurux ahaan oo qurux oo aad markaa ugu guuranaysid? Ma ku jiraa nimankaas? Maya. Bahlo wada qalfoofa oo wada qalalay oo bustaarade ka muuqata, ragga kuwii ugu foosha xumaa meesha aaday. Hadalka wax kale kuma garatid. Ragga kuwii ugu foosha xumaa kuwaani gabar Soomaaliyeed kollay ag seexan mayso ilaa in la dhaha mooyaane, walaalay waa kuu ducaynaynaa oo lacag kastaan ku siinayna, qabiilkiisa intay soo u yimaadaan, walaalay waxaa ka hareene, bal hal sano la joog, waxaa ka hareene in gabar la yihahdo mooyaane, saa lagu yihahde looga dhaadhiciye, ama gabadhii magteeda la bixiye mooyaane.
Gabar kuwaani guursanaysa maa jirta Maroko. Marka maxay laadeen kuwaan? Waxayba leedahayba: "Yaa cabiid, yaa kalb, irjic ilaa baladik, intaanan dhagax kugu dilin." Marka ragga ugu foosha xuma meesha aaday. Kuwa kale ee xataa jilaya ee xaafadday degan yihiin iyo suuqa ee xaafadooda u dhow bikibikida aan lacag ay ku raacaan xataa aan haysan ee kuwa waxaan u socdaa xaggaas. Markaad fiirisid bal qaabkay u wada eg yihiin fiiriya oo kuwaan nugu jireenba. Anigaaba dhahayba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallahi ragga quruxda badan baaba ku jirtaaba khatarta. Waxaan bale qolfoofkan, qolofweyntaan fiiri, doorshaankan bal fiiri. Dumarka innagana afka kusoo taagaya ee caayaya dahabka ee qaaliga. Maxay dumarka Soomaaliya qaali u ahaan waaye? Qaali bay yihiin, lacag kastay mudan yihiin, wax kastaa laga bixinayaa. Waa waxa weeye dheeman. Wax raqiis haddaa aragtid, raqiiska waa wax baaba. Wax raqiiska haddaa aragtid waa lagu yaacaa. Shayga qaaligaana qaali qof ah baa qaata. Marka dumarkeena de waaba qaaliba, meherkay qaaliyeen, guurkiibay qaaliyeen, xaggay ka dhaceen, waa qaali de, waa sax, waaba qaaliba. Annagu wax raqiisa ma hayno, dumarkeenu raqiis ma ahan, beecna ma ahan. Wixii raqiis ee baaba ee kusoo halaagsamaysid aad kuwa dhiiqada ku jira ee xoolahoodii la qaatay ee yaaban. War waxaaba ley qaatay gabar inaan Soomaaliya ka raadsado, wax kasta waxay ga baxeen. Si kastay noqotaba tijaabadu ninku waa sameeyaa, ama ha ku khasaara ama ha ku faa'iidee. Hal talaan idin siinayaa, taladaas ragga meeshaasi naawiya iyo kuwa joogaba ha iloobenina basasha. Mar haddaad u socotaan Morocco, gabdhaha Morocco aad rabtaan inaad guursataan, basasha hore usii qaata. Baabasiirka daaweeye, xanuunka galaha daaweeye, xanuunadan xagga ee dambe idinka haya daaweeye. Basasha, basasha hore usii qaata, iyadoo darsira hore usii qaata. Marba haddiina daynayn, basasha sii qaata. Basashu indhaha idiin furaysaa, basashu waxay idin tusaysaa nolol limitkii loogu talagalay ee aad heli kartid oo aad kasoo bixi kartid. Taasna waa idinkula talinaya. Mar haddiina daynayn ragga faaraxayaashaan usii socda meeshaan, dee soo daalay, soo rafaaday, ama aan isin alleelaha gabar Soomaaliyeed baana ku qaadanayn. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa oo codsi lilaahi iga ah, walaalayaalow, Ilaahay darti u aqbala kuwaan iyo kuwa lamidka. Ilaahay darti u aqbalaysan soo habaarin, yaysanna soo habaarin. Raggeenaan dumarka qaba ee dumarkooda la jooga saysan usoo ilayn oo usoo habaarin. Ilaah baa idinku dhaarsheey, aqbala, naga meeleeya. Ilaah baa idinku dhaarsheey, kuwaasi meeleeya, naga meeleeya, kuwaas naga meeleeya. Meelaha wareegaya magac xumay naga fidinayaan. Ragga Soomaaliyeed masaanay u egyahay, xataa kuwii cadcadaa iyo kuwii xoogaaga carab carabta ilaa Soomaaliya carabta ku jirtaa baa lalaa u ekaa ee xoogaa dhiigga midabkooda furfurna, xataa meesha maadi qalfoof baa aaday. War waxaan ma Soomaali baa la leeyahay? Kuwa aniga iga madow oo iga daran baa meesha aaday. Marka xataa magaceennii bay dileen. Walaalayaalow, biliis aqbala oo soo celiya, oo waxaanayse ceeb naga faafin oo fadeexad naga faafin oo dalkeena. Raggiina ma noocaana qalfoofkan wada, madaxyadan dibiga, madaxyadan gawaanka, madaxyadan dudunta, waxaan miyaa dadkiinu? Ma raggiinu ma waxaana? Xataa dumarkeena ceeb ku tahay waxaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay darta u aqbala iyada leedahay. War adinkuna xataa haddiina daynayn intii naasaay, basashaan iska sii qaata. Basasha, basasha, basasha hayloobinina. Basasha, basashu janis ba halkaas ay ku leedahay, waa mashruuceedii waaye. Halkaasi janis bay ku leedahay basasha, hayloobinina. Xaalad adag baa meesha ka taagan, Allaha u sakhiro. Kolley annagu erge aadinku soo gaarno ma hayno oo nooma dhoweydinoo waad fogaateen, laakiin Ilaahay haydan uruuriyo. Waan u ducaynaynaa, usoo duceeya ragga halkaasi ku xanaban yihiin oo ku gadoosan yihiin oo rafaad baa haysta oo dee waa yaaban yihiin. Oo wixii loo sheegay waxaa la yidhi guri lix qol ah, alaab isku qoonfalan, gabar qalanja ah halka taagan, alaabakeeshi inta yarta bixi, joog, soco, gabadha reerkeeda ku salim, soo noqo, nicma halkaa taalla bay dhehe. Markaas dee ninaan weligii gabarba salaamu calaykum dhihin, ayse calaykum salaam dhihin, oo weligeedba gabar taaban oon arag, oo xataan la seexan, oo xataa gabar timaheeda aan arag baa meesha tagay, waa lagu gurtay. Keliyaha in lagala baxaan ka cabsanaya aniga. Carabtaan ma qosasho, la soco. Morocana waa dalalka ugu badan ee bini-aadanka laga ganacsado iyo addoonsiga uu ka jiro. Marka in la addoonsada baan ka cabsanaya, inta luqunta loo xidhay Isbania meelaha loo iibgeeyo. Subxaan Allah. War Allaha soo badbaadiyo, Allaha soo badbaadiyo. Ilaahay tawfiiqda ina waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Marokana waxaan ka codsanaynaa raggaasi in si kastay yihiin iyo si kastay usoo khaldameen inaysan ku xadgudbin baanu ugu baaqaynaa. Boqorka iyo amiirka mu'miniinta waxaan leenahay dowladda Morocco ama Maqrib, raggaasi kusoo sallima meelahay ka imaadeen iyo ciddoodii usoo celiyay insha Allahu tacaala, waayo dhibaatay ku sugan yihiin. Aad baad u mahadsantihin, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.